Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wacan oo hagaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Bartan waa Jamaica Official, waa bartii saaxiibada ay ku kulmaan, waa bartii aan ku midownay. Haddaad ku cusubtaa, daawada, subscribe dheh, like dheh, share dheh, saaxiibada la sii wadaag. Muuqaalkaana sii share gareey, muuqaalkaana sii share gareey. Waa ku muhiim inaad sii share garisid oo saaxiibada aad la sii wadaagtid. Bartan mar kale waa kugu celinaya, daawada, haddaad ku cusub tahay subscribe dheh, waxba kaa dhihi mayso. Subscribe-ka lagu sheegayo walaalka inaa ka xasidi maaha, waa wax dhag laska siinaa, fudud, aad u fudud. Wa barta guduudda maarkano, haa, meesha guduudda, may may may, meesha hadda aa fiirinaysa, haa, taas ku dhuf meesa, haa, waysaa soomaan like-ne wax weyn maa, iyadana way ku xigtaa. Share-ne waa sidaa. Gambaleelkaa kuu saaray, gambaleel kor, meesha kore wuu ku sawiran yahayba, dhag iskaaga sii si muuqaal walba aan sameeyo uu kuu soo gaaro. Bartaana saaxiib ay guli noqoto. Aad baad u mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, intaan muuqaalka ugu gudagelin waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay oo xagga kaamirada i gacansiinaya. Salmaan ayaa xagga kaamirada i gacansiinaya. Waa kaamiraman weyn oo caasimadda magaalada Muqdisho ku sugan. Waa nin cajiiba oo Jamaica Official muuqaalada aad daawataanna waa ninkii i duuba. Saaxiibkay aad baan u mahadcelinayaa. Waa hagaag, maanta daawadayaal waxaan rabaa in aan daaha ka rogo oo aan cabiro oo aan dul istaagno ninka youtuberka la yidhaha CK. CK ayaan rabnaa, daawadayaal, inaan dul istaagno. CKO, horta youtuber waa tahay, ma xumo, waa shaqaysaa, ma xumo, waxbaa soo bandhigtaa, ma xumo, laakiin CKO, YouTube-ka sida loo isticmaalo maahane si kale miyaad u isticmaashaa? Anigu waan kugu wareeraba. Sababtan kugu wareera wax kale ma ahan, wix walba, wax walbo afkaaga soo qabta ayaa halkaas ka sheegtaa. Qofka youtuberka waxaa loo baahan yahay in uu siyaabo kala duwan wax u miisaamo, laakiin adigu waxba ma miisaantid. Marka dabcan kin ayaa la baxday. Kin waxaa la yirahdaa nin boqora oo miisaaman oo wax walba og, laakiin adiga ha lagu yirahdo kin, laakiin magacaas horta muu qalmati. Waa number one. Midda labaad, CK, adiga kolley sida adiga isku aragto waa gooni, laakiin sida Jamaica Official teamka ka shaqeeya ku arkaan youtuberka, dabcan waa la dadaala, waxbaa la qabtaa, laakiin adigu waxaa isku aragtaa youtuber weyn ayaa isku aragtaa, laakiin matid youtuber. Waa qofka wax markaas uu cabirayo miisaama, waxna soo bandhiga, waxna sheega ayaa la yidhaha youtuber. Laakiin adiga saaxiib, sida iminka wax u wadid youtuber laguguma tilmaami karo. Ku sababu hadda muuqaalkii ugu dambeeyey waxaad ku sheegtay in aad soo bixaysid oo aad dhankan iyo Africa, Kenya aad usoo socotid, safarka wuu baaqdaa tiri. Markii qofka youtuberka ah oo wax uu soo gudbinayo, waxa uu soo gudbinayo waxa loo baahan wax miisaaman. Safarkaagii in uu baaqdo, in safar aad soo gelaysid, wax micno saasa ma keenayso. Inaa la socodsidaan filaya CK. Markaa wax sameynaysid waa in aad miisaantaa intaada hadlin ka horna, waa inay waxay kuu cabireen. Waan safrayaa, halkaanaa tegaya, saan baan qabanaya, waxyaabihii kasii horeeyey oo aad samaysana waa waxaan isla ognahay. Arrintii Iidle iyo adiga dhex martana kolley waa la ogaayo, arrin markaasi sida u dhigtay waxbahaas dhan waa la soconay. Marka baadawey waxaa la rabaa markii wax oo aad soo bandhigaysid ama wax markaas aad gudbinaysid in ay yihiin wax cayiman. YouTuber sida imanka caalamka u shaqeeyana waa si la yaqaano waadaxa. Markii waxa la qabanayana waa wax la wada ogyahayo oo si official statement ahaana loo cabiraa. Laakiin qaabka adiga markaas aad CK aad wax u cabirtay ama aad samaysay maahayn wax runtii markaasi waa si yani adiga kaa gedmi kara, laakiin maahayn wax bulshada Soomaaliyeed ama qof walba markaas YouTuber ay ka gedmi karayaan maahan. Muuqaaladaada bit by bit markii loo kor istaagana kolley maahan wax oo markaasi la dhihi karayo dhammaantood waa wada officialna maahan. Waa waxyaabo markaasi ka gedmi karaya under 18 ama dadka markaas 18-ka ka yar ka gedmi kara weyaan, laakiin over 18 ma malaynaya inay soconayaan. Ma doonayo in shakhsiyadaada iyo adiga aan dul istaago, ma doonayo, laakiin waxa markaas adiga aad cabirtid ayaan rabaa in aan lagu sameeyo dabagal, maadaama waxyaabaha la record gareeya caalamka, wax walboo la sameynaya waa la record gareeya, dib ayaa loo raacaa. Muuqaaladaada adiga ayaa assignment aan kuu siinaya. Muuqaalada 2018, xataa 19 ku dhiimayo, 2018 kuwa aa soo qabato dhan dib u raac. Qofka Dhowr nooc ayaa loo kala qaadaa. Adiga qaabka adiga ay u miisaamanta ama qaabka dabcan adiga isku diiwaangelisay, adiga bal mar kale dib isku fiiri. Example, qofka adduunka, qofkan waxaa la yidhaha waa singer, fanaana loo diiwaangeliyaa. Qofkan waa comedian, dhankaasi comediga ayaa loo diiwaangeliyaa. Qofkan waa actor haddii la yidhahna, waa kaasa kubadii, waa xaggii ayuu aadaya. Qofkan haddii la yidhahda waa footballerna, dhankaas ayuu aadaya. Qofkan haddii la yidhahna waa teacher, dhankaas ayuu aadaya. Laakiin YouTube-kaaga markii la galo gudihiisa, waxaa kugu qoran inaad tahay actor plus YouTuber plus comedian. Saddexdaas title ah meesha ku qoratay dhammaantoodna waa saddex title oo culus weeyaan. Dunidan iminkan waa waadax, sida wad ognahay, saddexda aad sheegtana college ayaa loo galaayo, qofka waa lagu soo carbiyaa inuu sidaasoo soo noqdo. Meelo waxaa jiraan junior lagu soo saaro qofka in inta hadda adiga ah meesha kugu qoraneh dhammaantoodna lagu soo carbiyo, lasoo tababaro, wax badan lagu soo shubo. Laakiin saddexdaas bit a bit, adiga ayaan su-aal ku weydiinaya marka: which one aa ku fiicanta adiga? Marka saddexa meesha kuu qoran, kee ku fiican tahay adigaan doonaya in marka jawaabtaas mar kale aad jawaab celin soo sameysid. Waxaan rabaa marka muuqaalkaagii ugu dambeeyey markaa inaan dul istaagno. Muuqaalkii ugu dambeeyey, gabadha Fartuun Balbalaarka ayaa la yiraahdo ayaad runtii waxyaabo kala duwan ku kala cabirtay. Wixii aad ku cabirtay kolley laakiin sida markaas aad u cabirtay ma ahayd sida loo cabiro. Kolley gabadhaasi waxay soo sameysay. That's number one. Number two, qaabka u dhigtay ma ahayd qaab runtii markaasi dadka ay ka dhaadhici karayaan. Number three, qaabka aad hadafka aad ka lahaydna muxuu ahaa? Waan kaa filaya marka saddexda su-aal in aad jawaab celin kasoo sameey doontidna waan filayaa. Mar doonaya marka inaan kusii dheeraado intaas kadibna waxa waaye kolley in aan kugu sii tagayaan diidanahay. Muuqaalkii, daawadayaal, ninkaa saaxiibkayay aan ku falanqeynayana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Jamaica Official haddaa ku cusubtaa, mar kale daawade, subscribe dhe, like dhe, share dhe, saaxiibada lise wadaag. Gambaleelkana waa ku muhiim, hasii hilmaamin. Nabadgelyo.